May ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo tabcay Kulmiye waxaa lagu wareejiyey dal iyo dad mida. Kan waxaan u lahaa oo balinta ka hadhay, anigu waxaan ku talin lahaa shakhsiyanka ogaasaan, idinkuna iska nasta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland talada dalka war ku wareejiyaan odhan lahaa.
Shalayna intaan la isxaniya taaban oo mataqaanaa aan kabaha gacmaha lagu qaadan si aan u hadlayay, balala dhegaysta.
Garaad Jaamac Garaad Cali qarankan fidmuu ku yeeniyo. Ninka la soo qabanaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Xukuumaddu waxyaalo badan ayay dhaliil ku leedahay in howlaha noocaasa Etoobiya gudaheeda laga qabta. Haadhe xukuumadihii hore dee horreeyey ahaa Udub Daayir yani Allah.
Waxaan leeyahay, waa u soo koobaya hadalka. Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku dabartoo dantaa kuu run sheegtay baan leenahay. Axmed Cali Cigaal waa halkiisii.
Doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto dambaa ku
War bal soo dhawaada jamaahiirey. Ugaaskii guud ee beesha Isaaq ama beesha Idoor, sidoo kalena ah suldaanka khaaska ah ee Muuse Biixi, kana soo jeeda beesha Habar Awal, oo 8dii bilood ee dagaalkii Laascaanood ninkaas laga hersan waayey oo laga hoyan waayey. Garaadada waa argagixiso, garaadada ha la qabto, mataqaana Garaad Jaamac Garaad Cali ha la soo qabto, mataqaana ciidamada qaranku argagixisada ha laayaan ku hayay. Maanta xaaladihii iyo jawigii waa kusoo xirmay. Wuxuu si cad u leeyahay waddankeenna maanta jabhaduu noqday, ciidamadii qaranka waa la cayrsaday. Muuse Biixiyow, si degdeg ah isku casil, isku casil si degdeg ah oo Saylici waa ku dhaame eh ku wareeji. Hadda waa shalay Muusuhu lahaa adoo tuutaqa waa inaa Garaad Jaamac tunka kusoo dhigtay, waa ninkuu lahaa. Adeer, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay oo mataqaanaa shalayda sidaas aan u hadlaysay, maantana hadalkan kaa yeersiiyey? Ma waadan ogeyn in rag adduunka ku nool yahay? Haye, wiilashii aad ku tashanaysay maxaa ku dhacay? Ma isweydiisay maanta generaaladaadii meesha ay ku sugan yihiin, uu Faysal Cabdi Bootaan uu ku jiro oo uu Garyogol oo adigu jufidaada ah uu ku jiro, halkee ku dambeeyeen? War dhammaantiin muuqaalkan laygla dhaca, sii share gareeya, Darwiish TV subscribe-ta inoogu hiliya, kama kaftane eh. Waxba yaana waladun ku daalinay, bal aynu wada daawano cabaadka Habar Awal ka soo yeeraya. Waa Habar Awal markay dabkii ku shubeen Habar Jeclo, Habar Jeclona maanta meel ay harsato iyo geed ay hoyato ay leedahay, oo mataqaanaa deegaanadii ay mataqaanaa ay kusoo durkeen ama ay udubka ku qabsadeen laga sii qabsanayo, oo cabaadkii ka dhammaaday, oo waa la gurmadaa, tolku waa isku gurmadaana ay u geeyeen gaadiid raashin ah ay u geeyeen. Dhulbahante markii loo soo gurmaday technica iyo taangiyaalba loogu soo gurmaday iyo drones, iyaguna waxay ugu soo gurmadeen xaajiyado raashin ka buuxo. Tol la-aantaas hayse Habar Jeclo, awal la dhiiqada lugaha loo geliyo oo liyo ciidamo qaran baatiin oo taliyaashoodii indhahoodii lagu wada khaarijiyey, buu maanta wuxuu la soo fariistay ciidamadii qaranku waa jabeene, Muuse Biixiyow iscasi. Oo shalay Muuse talada khaldan inay u soo urayso taladiisu wayba ogaayeene, maxay oran waayeen? Wuxuu waa dameere moogtay, marka dameerku edbiyo oo u lagala daalo wax gartaa moogtay. Markii kabaha ay gacmaha ku qaateen bay wax garteen. War bal ila daawada.
Su'aashaad weydiisay ee ahayd raashinkii taakulayntahay la geeyey ee reerkaad ka soo jeeda ay geeyeen, ha geeyaan, laakiin dee jawaabta Cismaan ee Boqor Cismaan Buurmadow iyaga u taallaa jawaabtiina ka jawaabaan. Nimankii hawsha geeyey ee Suuriyada geeyey ee ku magacaabay ciidanka Habar Jeclaan u geynay Suuriyada, Boqor Cismaanna waa ka mid Habar Jeclada raashinka loo geeyey. Sifaanka horta qaaliya. Marka waxa uu ku diiday amba Turkiya ha ku qabsadaan amba kuwii kuwan raashinka geeyey ee u geeyey ha ka jawaabaane. Horta jooskaa iyagaa iskale, kuwii wax geeyey amba kuwii loo geeyey, iyada taasaan kaga baxaya. Waxaad kaloo weydiisay baaq in dagaalka la galaa. Horta nin dagaalka gelistiisu, anuu de waxaan ogaa ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowr jeero horena ninka ka hadlay baan ahaaye ciidanka difaaciisa difaacayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu shaksi baan ahayoo Ugaas Cabdirasaaq Koosaar haddaan ahay, anigu ma jecli jabadaha.
Dalku muddo 30 iyo in ka badan ayaa qarankan lagu soo tabcay, Jamhuuriyadda Somaliland. Allah Ilaahay mahada ka gaadhay, meel wanaagsan baa Ilaahayna soo gaarsiiyey. Ilahayna waa ugu mahadnaqan. Horta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland mahadnaq bay leeyihin, dad wanaagsan oo hayina oo la maamuli karayo, la xukumi karayo. Haba ahaatee, aan ku soo noqdo halkaase. Marka la leeyahay jabhadaha la sameynaya, dowladnimada meesha ka baxaysa. Hadalka wareegiisu ma wanaagsana.
Maxaad uga jeedaa jabhadaha markaa la sameynaya?
Dee jabhadaha markan la leeyahay jabhadaha meesha ka dilaacay, la leeyahay waxaanu taakuleynaa jabhadda reeblay, waxaanu taakuleynaa jabhadda ee magaca loo bixinayo, dee magacaan laga daaya hadeer, dadkan ayaan godob loo gelinay. Waxay ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo daayo, ka in la qarameeyo ciidamada oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu daro wey. Astaan baynu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ciidan ahaan oo Jamhuuriyadda Somaliland in ciidan ahaan loo daaya wanaagsan. Jabhadahan hadhow dhibaato fara badan bay keenaan, hadhow lama soo celin karayo.
Si dalkuna u badbaado, buuqa iyo kheyradaa badan.
iyagu waaba isbadaya deena Waxaan ulaa qoladan xukuumadda hadda imika talada dalka haysa, hogaaminaya Muuse Biixi, Madaxweyne Dalka madaxweyne ka daa, way sii adkaanaysaa.
idinkuna iska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland talada dalka. war ku wareejiyay
Ciidan dhisan baa lagugu wareejiyey, dal iyo dad dhisan baa lagugu wareejiyey, madaxweyne.
dadku dalka Ka kale ee sheeganaya wax sheeganaya, sheekadu way xidhmaysaa.
sidii un kuwad Maanta waa sharaf darro iyo karaamo darro iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaad leedahay madaxweyne Muuse Biixi taladaa ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo Sayliciya.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka ciidankii qaranka lasoo qaadi waayo leeyay
Hadduu isagu ku fashilmo,
ka gabad sonkore geenaya wuxuu leeyahay ciidanka Habar Jeclaan u geenaya. Mayna dalkii nusqaan ku hayn? Mayna sharaf darriyo karaamo darrayn? May ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo tabcay Kulmiye waxa lagu wareejiyey dal iyo dad mida iyana hadalka leelahan dalkii iyo dalkii midkahaa inaad ku wareejisaan kuwa idiga dambeeya talada dalka wala wareegi doona ayaa laidiga baahan yahay. Ma fahanti? Markaa waxaan odhan lahaa, imtixaanka waa la dhacaa waana la baasaa. Haddii aad imtixaanka ku dhacdeen, ceeb maaha.
Xukuumaddan markaa ma waxda imtixaankii bay ku dhaceen?
Daadan xukuumaddan laadanaa, imtixaanka waa la baasaa waana la dhacaa. Dhicistu ceeb maaha, baasiduna ceeb maaha. Dhicista waxbaad fahmaysaa, wax ku hoos maray baad iga kordhisanaysaa. Kuwa waxaan odhan lahaa oo balinta ka hadhay, anigu waxaan ku talin lahaa shakhsiyanka ogaasaan
si dalkuna u badbaado, buuqaa iyo kheyradaa badan laga raysto.
Idinkuna iska nasta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland talada dalka war ku wareejiyaan odhan lahaa, si dalku iyo dadku buuqan laga raysto, oo kaysaaqee xiniftamaya iyo ka kale sheeganaya wax sheeganaya, ayar sheekadu way xidhmaysaa.
Ma waxaad leedahay madaxweyne Muuse Biixi taladaa ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo Sayliciya?
Jamhuuriyadda Somaliland isu madaxweyne ku-xigeenkiisa maaha. Hadduu isagu ku fashilmo, Garaad Jaamac Garaad Cali qarankan fidmuu ku yeeniyo. Ninka la soo qabanaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Xukuumaddu waxyaalo badan ayay dhaliil ku leedahay in howlaha nooc.